Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wasuun xayaa ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolaashiisa ku hadlayna awal aqrab biniaadan naga dhegeysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, wixii lasoo maray qof aan garanayn, waxa joogana aan fahmi karin, meesha loo socdo ma odorosi karo, waxa uu yahay qof aan garanayn, waxa uu dhaxlo qof aan garanayn, waxa uu doonayo ma garan karo, waxa uu haysto qofka aan garanayn meesha ay ka yimaadeen ma siyaadsan karo. Waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo saraakiishii Habargidir ee waaweynka ahayd, Liibaan Madaxweyne, Cabdi Salaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay Warsame Gaab, ninka laleeyahay Xasan Jaamici, ninka laleeyahay Indha Cadde, ninka laleeyahay haddii Ilahay ku saraakiishii Sacdoo macnaha lahayd, odayaalkii waaweynaa, saraakiishii Saruur oo maalin iyo raggii qiimaha lahaa, dhammaantood waxbay garanayaan, waa la tuuray. Cagabaruurtii ayaa la isticmaalaya. Cabdi Cali Raage Shabeellada Hoosaa laga qaaday, Liibaan Garre Shabeellada Hoosaa laga qaaday, gobollada dhexe waxaa laga keenay ina Dhaga Weyne. Wiilashanadii waxay ku baaba'ayaan meeshaan, qoryahoodiina Abgaalaa qaatay. Saddexdan cagabaruur Xamar noogu soo hartay, qaraabaa nahay, kama hari karo, dabada isaga dheganahay. Ceelasha biyaha caawa loo diray. Bal u fiirso, bal u fiirso. Xamarna yaa iskale? Unukaa iskale. Haddaa Abgaal dhahay Xaadoole maa magaalada geesaheeda markii la tago, magaalada geesaheeda markii la tago, soo arka magaalada geesaheeda. Xamar dii unukaa degan. Okay, Xamar dii adigaa degan. Ceelasha biyaha ilaa yaa u dheegle Habargiraa loo diraa. Halkan haddii Ilaahay ku roo yahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Habargiraa loo diraa. Xamarna adaa iskale. Qalbi xume hedayda inaad gashaaba, haddayda inaad gashaaba miyay kula hawl yaraatay? Xasanow, heddeenna inaad gashaa kula hawl yaraatay. Wallaahi Habargidir way noolaanaysaa. Habargidir waxa waaye qabiil lafweyna Ilaahay badiyey, qabiil meeshii loo tuuraba u kacaya. Na barakicisii magaaladiina annakaa degnay. Waxaanse ciil ka qabaa oday Cali Gaafoo lagu qalloocan oo miskiin oo ciilqabahoon magaalo xoraysan karin in $3 bilyan Habargidir uu ka qaato. Ha, 3da bilyan oo dollar ee Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud uu Habargidir ka qaatay, dekadda Hobyo iyo dekadda Hobyo iyo Galmudug aan ku difaaci karnay, waana la baartay. Gob la baartay baan nahay. Gob haddii Ilaahay ku roon yahay guni riftaan nahay. Gob nimankii calafkooda qaadan lahaa isu dhiibtaan nahay. Waxaan rabaa inaan dadka Habargidir u sheego, walaalayaal, Xamar iyo Xamardayaba Habargidiraa iskale. Caawi saddexdaas cagabaroor walaalahay ah waxaa loo diray ceelasha biyaha. Ha, kuwii kalena waxaa loo diray meeshii kale. Shalay markii lagu dagaalay meeshii la dhihi jiray Awdheegle, 30 wiil oo niman Habargidir, nin Habargidir wataa kusoo hartay. Wixii kale ma istaagin. Ninkii Wacaysle cadowga kaba gacmaha ku qaato waa cararay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, 50 sano kadib, 1977, waxaa taariikh nooga dhintay Genaraal Maxamed Nuur Galaal. Wuxuu noo sheegay dagaalkii markuu kululaado sidan oo kala noqday oo Soomaalidu jabtay, in nin walba oo sargaal ahaa oo heli karay xildhibaan iyo dowladda cid bixisa iyo gabar badbaadisa dagaalkii laga soo celiyey. Xoogaa Habargedira, Xasan ninkii la dhihi jiray, odaygii Habareji, Xaashi Cali Rooble, Caarre, haddii Ilaahay ku doon yaale, intiinaasa nolol ku shubo looma ooyaan. Meeqaa laga joogaa? 49 sana laga joogaa. 49 sano kadib qabiilka ilaa haddeertan dabka lagu shubayo, laakiin dhaqaalaha iyo nolosha laga ilaalinayo, magaca laga ilaalinayo, hal qof oo hadlaya aan la arkin, la isku budeeyey Rooble iyo waxaa la isku budeeyey ninkii la dhihi jiray Liibaan. Liibaan igaarkayga hore u soco, Galmuduga madaxweyne ka noqone. Rooblena muxuu rabaa? Madaxweyne Soomaaliyeed. Maxay isku yihiin? Laba nimo ilma adeera. Sida loo kala geeyaan kuu sheega. Haddayda inaad jartaaba Xasanow, haddayda inaad jartaanba miyay kula hawl yara? Galmudug inuu baabiyo isku dayey. Rag iyo rabbi iyo dad iyo duunyaba Ilaahay baan u barinay. Galmudug is the first, Galmudug is the priority. Waa la ilaalinaa Galmudug, waa ilaashanaynaa, waan ilaashanaynaa, doorashana waa ka qabsanaynaa, waa ilaashanaynaa, meesheedana laguma haynaayo.
Waa ilaalinaynaa nin jeclo u qaba oo jecel oo kiin ah ama kiin maykara oo ehel u ah oo u samraayana way u baahan tahay. Waxaan leeyahay walaalkay Mahad Salaadow, walaalow tolkaa u noqo, magacaa jiriye. Qoorqoor waxaan leeyahay fursadaa haysataaye walaalkay ka faa'iidayso. Fursaddaas waxaa haysan jiray Jenaraal Caydiid, waxaa haysan jiray Caydiid iyo Ismacaato, waxaa haysan jiray laba nin, Calimahad iyo Caydiid. Maantay fursada haysataa, ilmahaagana waa anface, adigana waa ku anface. Kiin noqo oo kiin maker noqo oo Habargidirta xabsiyada ku jirta ee la doonaya inta la soo bixiyo, ayakoo qaarkood dhaawaca yihiin, in furmaha dagaalka la geeyo. Qoorqoor ninkii sheega lahaa waa adigay. Ilmahaaga keliya ha ka fikirni walaalow macaanu, ka fikir. Allow makula teli. Qofka ma ogsoontahay gobta marka la tilmaamo wuu gartaa, gobta marka la tilmaamo way garataa, qofka ku tilmaama waa garataa. War aniga Habargidir ma kala jeceli, wallaahi in kaniif saaxiibkii wax gaaran ma ogoli. Kaas maskiinka oo daamanka buurano, haddii Ilaahay ku roya Saleebaan oo garan waayo kursiga uu ku fadhiyo kursi Habargidir inuu yahay, ee miskiin iyo maatiba boobay, ma raba in la dilo, ma ogoli. Midkaas ina Axmed Diiriya oo u haysta aabeys inuu naga dhaxlay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay talada Abgaal uu ku shaqeeya oo miisaankii iyo maqaamkii Habargidir u dhumiyey, caawa haddii la dilo waa ka xumahay. Ilah aan wax la yeelin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidir in ceelasha loo diro, xaggaana loo diro. Xamar geeseeda ma lasoo fiiriyo, geesaha ma lasoo dayo? Unukaa magaalada degan, waa ninkii geesaha jirnaa, xaggaan ka shaqaynaa, ninka socohe maha soo arag. Haye, anigaa iska leh, maxaad aniga meel kasta igu dire? Walaalayaal, Habargidir holac qarisa maahan. Habargidir waa in dahabkuna na qariyaa, dhaqaaluhuna na qariyaa, talana waa u baahannahay. Mid ogaada walaalayaal, milyan, 1 milyan oo qoys oo 1 milyan oo guri oo Habargidir leedahay, ama ugu yaraan 500,000 ama 600,000 oo guri, bishii waxaa laga qaadaa 20 milyan, 30 milyan oo dollar. Dad ka fikiray rabaan maanta intaan qawaarijo u imaan, dad ka fikira oo lacagtaasna ka qaata, ciidanna u sameeyo. Habargidir waa difaaca kartahay. Allow ma idinla taliyey walaalayaal, intaan wixiina la isugu keen karin. Habargidir waa wan digsigiisii watee. Nimankan masaakiinta waxaan la hadlayaa Kaniif, waxaan la hadlayaa midkan daamanka buuran, waxaan la hadlayaa midkan kale. Waxaan leeyahay war niman idin lamidahoo khawaarij ah waxay doonayaan in dadkiina magaalada ay cashuuraan. Ha dhimanina, ilmihina ha ka dhimanina. Dhaqaalo badana haysataan, guryo badanaa garateen. Kuwa idinku horreeyey waa dhinteen, kuwa idinka macno badan waa dhinteen, adinkuna waa dhimanaysaan. Maantaad joogtaan, hamigiinu waa inuu ahaadaa hami ka sarreeya inaad u shaqaysaan oday Abgaala. Mu fiirsanaysaa? Ma jirto qabiil qabiil u shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istaajiyey markabkii 3D-ga ahaa ee degmada Hobyo shidaal ka baaraya, waa joojiyey. 6 bilood ayuu Cadale iyo wuxuu ku celcelinayaa inta u dhexaysa Mareeg. Ninkaa u shaqaynaysa horta waa ninkaas. Ninkaa u shaqaynaysaan waa ninka idiin quuri waayey 3D wakti mustaqbalka soo socda awooddii dowladnimo, ninka saa idinkugu dulminayo waay. Maanta ma baahnidin, baahina waa uga bixi kartaan tolkiin. Waxa la isku haysta waa dhaqaalaha dadkiina, waxa dagaalamayna waa dadkiina. Kuwaad maanta daba socotid, ninka laleeyahay Macalin Mahdiyow, waa kuwaad Xamar ka barakaysay. Balagow walaalow, aniga xasid maahi, dhimashadiina ma rabo, laakiin waxaan idin leeyahay dadkii idin lamidka ahaa mukoofiyey ku jiraan, safaaradana waa joogaan, dhaqaalo isku dhuuqana waa cunayaan, siday ku wanjan lahayna waa ka fikirayaan, adduunkan xiriiray la samaysanayaan. Maxaad qabateen? Xaggee u dallacdeen? Maxaa looga fikiri waayey? Maxaa loo waayey oday Habargidir oo dhaha warheedhe, annaka maxaa holac qarisa naga dhigay? Waaba la gartay xilligii dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre xilligiisii waaba la gartay. Galaal xildhibaan difaaca ma lahayn, Caara xildhibaan difaaca ma lahayn, Dooyaal xildhibaan difaaca ma lahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay Xaasha Calroble xildhibaan difaaca ma lahayn. Saraakiisha noocaas Habargirtaa waa la gartay. Caaway yaa naga awood badan oo na haysta? Annakaa dhaqaalihii haysana, ciidankii equality iyo deegaankii annakaa degan, ceelasha biyaha waa deegaankiinnii. Waxaan rabnaa in ceelasha biyaha saakay aan aadno. Caqli xumadeennaa sabab u ah, waxaa sabab u ah in dadkanagu qaarkood ay khawaarijtu soo dhex gasho. Sabab waxaa u ah wiilka arkaayo hooyadiis iyo aabbihiis oo ooyaya khawaarijtu raacaya. Adinkana sabab u ahaa, waana garan weyseen.
Walaalow, haddaad dadka aad matalaysa aadan garanayn, xaq uma lihid inaad hortaagnaatid. Waxaad caawa matalaysaan dad qiimo iyo qaaye iyo miisaan iyo magacba lahaa ayaad sabab u noqoteen xilliga aad joogtaan saddexdii naas iyo kuwa lamidka in $3 bilyan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shubto. Xeryihii dowladay degan yihiin, waa qaxow hayaan intay oo dumar ragba ooyaan. Waxaad xirteen wiilal dhaawaca oo cayra oo caawa xabsiga ku jira oo kateetar ku jiro, xabsigay ku jiraan. Waxay dhaheen waa dhaawacanahay, kateetarka laygama bedelo, daawo ma helo, mobeelkan waa layga qaadaya haddaan hadlo. Bal fiirso, qaarkood ayaa xabsiyada hadda waxaa laga qorayaa wiilashii Habargariirta oo quality-ga ragga xabsiga ku jira inta la qaado la yidhahdo waa laidin cafinaahe, ka dagaalama dhul Abgaal. Imisaan dadka nagu addoon noqdeen? Yaa u maqan? Qoorqoor ma og yahay? Mahad Salaadka ciyaalka Tiktokleyda isla masawiraya damiirkaas ma leeyahay? Kuwa ilmaha u soo qaadaya cusub, kuwa Habargariirta cusub ee la geenaya meelahan iyo dhulkan Abgaal ku dhimanayo, middaa ma ogtihiin? Ma waan ma dhihi weyseen waay markabka tiri dhiiga dhaan maqan maxaad iigu diideysaa? Dhaan maqan maxaad iigu diideysaa? Mustaqbalka Soomaaliya markab tiri dhiiga oo imaan doona oo Hobyo iyo dhulka Habargidirta baari doona maxaad iigu diideysaa? Dhaan maqan ninkii biyo ka warsaday baryo wax dhigay, kii u diidana deeqdarro. Xasan deeqdarro meel dhigtay, xasidnimuu meel dhigtay, xiqdiuu meel dhigtay, qalbixumuu meel dhigtay, waana u dhammaatay. Haddaa idin sheega, wallahi aniga Xasan miisaan badan agteeda kama laha. Hadda way iska mayd garaaca maahani, wax miisaana oo culays ugu hayo male. Waa dhexdaas culays ugu hayo, laakiin hadda culays uguma hayo. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, warka aan sheegaya Cabdi Qaybdi waa fahmi karaa, qofka fahmi kara waay, qofka fahmi kara waa Cabdi Qaybdi iyo rag badan oo macno leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ina adeerkay horta Jenaraal Xasan Qalaad aawey? Xasan Qalaadow, fursadaada iyo waqtigaagaa la joogaa, waa bannaan tahay. Dadku haddii Ilaahay ku ron yahay gunaa u talisay, waa taqaanaa, magac iyo taariikhba waa u soo joogtay, dadkanoo dagaala waa la socotay, ayakoo qiimo leh madax waa u noqotay. Waktigaagaa la joogaa Qalaadow, afkana ka hadal, bannaankana soo istaag, dadkanaga waxay astahlaan u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa ka miisaan badan, adigaa ka ragsan, adigaa ka taariikh fiican, adigaa ka macno badan. Maba ahayn basaaka haddii Ilaahay ku ron yahay in la yidhahdo ayaaliya absiyaa murmaayo, habarjiya xaggu u boodo, yabar dhowr kacaa nin kala wato, aadan laba aflax, maba ahaynba. Waktigaagii waaye. Ninka cayrka ahaa ee joogay haddii Ilaahay ku ron yahay Gaalkacyo gabayga sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma saarteen, kartatooye waa ridi lahaa kicise baaruud maalinkii waa qaatay, waa dhibsaday, waa u banaanaatay, waa u banaanaatay, waa idin bannaan tahay, waa idin bannaan tahay, ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dadka Habargidirna aan idhaahdo waxay fikira ceelasha biyaha in kuwaan loo diro, Cadale iyo meesha kalena loo diro Habargidir kale, Xaadoolana uu sheegto, macaawinadan ayaka ay cunaan. In adro maxay nugu qabatay? Dadka naga xabsiga la ysaga guro, la iska dhibaateeyo, kuwa la dilay aan loo aarin, kuwii Habargidir ee nabad sugidda ahaa cayr ee reecayaan le ku dhintay Ceel Cali Axmedna qoryahoodii Jowhar la wato, niman Abgaalo ay wataan. Fiiri, shanta nin oo Xawaadloo la dilay saamaynay yeesheen. Maxaa gabdhihii Habargidir ku dhacay? Maxaa gabdhihii cayr ku dhacay? Maxaa u hadli la'dihiin wiilashiidii? Yaa u baroor diiqay? Maxaa u dhiibay qoryihii ay wateen? Mashabaabaa siiyey nimankaas ayaka oo aan sheegayo oo qoryahooda la qaatay, ayakoo dhaawac sitoo laga cararay oo lugaynaha noogu war dambaysay. Yaa laayo mayd garaacay? Ma diyuuradaa dishay? Ma kuwaa yiri waa idin qaadayno Abgaalo hallaayey? Qoryahoodii aan ku arkaynaa, mana ka hadlayno. Shanay ahaayeen kuwaana, kuwa Xawaadlana lixay ahaayeen, kuwaana waa ka badnaayeen, lix, toddoba, sideeday ahaayeen. Maxaa kalifay dadkanagu inay qiimahaas yeeshaan? Ma waysan oday lahayn? Maxaan u nool nahay? Maxaan ka hadlaynaa? War walaalayaalow, xisaabtiina waa naga qaldantay, hogaankii waa naga qaldamay. Xasanaa isku kaana budeeyey, digsiyu nagu shubay, dhardhaar weynuu na saaray, waana karkariyey. Qoorqoor lugtiisii waaye, Mahad dhegtiisii waaye, Rooble waaye, Liibaana wareegaya, Odowaa ma aragtaan, waana kala oqow aasan horac isma kala dhaqan. Fiiri, laba nin oo Sacad markay ka soo tagaan ree Hilowlaa, midna wuxuu aaminsan yahay Galmuduga madaxweyne ka noqonaa, midna wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya madaxweyne ka noqonaa, islamana hadlayaan. War qabiilkaas miyaan la budayn? Ilaha idinku dhaarshay, Ilaha idinku dhaarshay, miyaan la budayn? Laba nin oo ree Ayaanlaa Ayaa la isku budeeyey. Waa Koofi iyo ninkii la dhihi jiray Mahad. Tuug waaye qabta, waxba u dhacay qabta, intaas ku digo. Mahada xilkii laga qaaday, Koofi waa ku cafinaa layidhi. Yaa cafinaya? Abgaala cafinaya. Yaa dhibaataynaya? Tii Mahadaa dhibaataynaya. Waa garan laya Mahad, weli maba ogaba wuxuu heliyey, waxba igama maqnow leeyahy, xalkiisa waa barambar. War Mahadow, miisaanku meesha uu kaa jiro haddaa ogaan lahayd, saa ma dhahdeen. Qabiil lafweyn oon laga adkaan oo birlaba oo alaas ku gala dagaalka oo bareera waa kaasaa. Sambolor sicidiisu ku faana Mahadow. Cali Madaxweyne haddaan ku faano waxay dhibaydaa. Cali Madaxweyne aniga i doortay, Cali Madaxweyne maxaa loo diidaa? Aniga daanyeeramaan sheegay. Horta Cali Madaxweyne marka maqla maxaa loo xanaaqaa? Ar Cali waasaan wuu ku haya, wuu ku faanaa. Oo adigu ma ayaala ku faanti, ma cayr ku faanti? Ha, maxaa meesha ku gaarsiiyey? Mahadow walaalow, adigoo doonaya Soomaaliya inaad wax ka noqotid, ayaan le ha kala saarin, cayrna ha kala saarin. Isku qaado goobo, dad wax la goob, dad wax la raadi, macno samee, tanazul. Adigu laftigaaga fiiri, geed meesha ka baxay maahid. Adeeraa shalay joogay Maxamuud Salaad, adigana Mahad Maxamed ma reer Salaada cidda iska leh. Billahi calaykum, ragga waxbaa loo reebaa, talada wax laga siiyaa. Nin waxaan maqlay reer Qurbac ahaa oo macno badnaa oo Sheekh Doon Cismaan Qayle la yidhaahdo oo nin karmeed ahaa ayay reer Qurbac ka tashadeen inay ka qaadaan haddii Ilaahay ku nabadoonka.